Cabdimaalik ma qalad baa lagu haystaa mise sax? Ninkan way sida
Waa nin Cabdimaaligaa la xidhan, Cabdimaaligaa la xidhaniyo.
Aduu qabiilkee
Cabdimaalik waa falaaga.
Qabiilkee?
Anuu habar walbaan aniyo, waa habar walbaan anu.
Markaa muxuu sameeyey lagu xidhay markaa?
Waa falaago, waa falaago ku dhex jira ninkani, waa al-shabaab caadiya niyo. Maxaa ummadda ka dhex saaray isaga? Oo maalin kasta markii dowlad timaado waxaa xidhay Siiraanyo, Muuse Biixi intaasoo jeer xidhay. Afkiisa ma adkaysan karaya erey hadduu Soomaali weyn ninkan aaminsan yahay eg Mawlidow.
War ninku muxuu sameeyaan ku Eeg, ninkani muxuu sameeyaan kun aad leedahay lagu
Salaam dhawaati.
Horta kow ninkani Soomaali weyn buu aaminsan yahay.
xidhay? Ta kale Somaliland ha
Fikirka Soomaali weynta Somaliland kama shaqeeyo, waa kow.
Hay.
Hala tega dee Muqdisho meesha aduu doonayo Soomaali weyn dee ha tago. Waa laba, intaasoo jeer buu argagixisada taageeraa, Itoobiyuu ka hadlaa, kan kaluu taageeraa. Wax Somaliland lagu faraxsan yahay, Somaliland ku faraxsan tahay shacabka Somaliland, haddii maanta laysoo sheego xaal baan ka bixinaya. Wallah waxa Somaliland u fiican oo dhan uu kasoo jeeda.
Way Ninkani wax badan buu qabtaa aanad idinku qaban oo dad masaakiin u caawiyaa, masaajidu magarasa wuxuu sameeyaa, magarasa madaaris buu dhisaa. Waa maxay waxaasoo wanaaga maxaad u arki weyda? Hadduu wax yar ka dhaceen oo hadali, maxaad waxaasoo wanaagiisa ugu iloobi weyda marka eed adigu magarasa adigu ma reer ahaan baad maadaama habar u
Horta wanaag uu qabtaa in adeer dee qofka bini'aadanka oo inuu qabto wanaag, eg wanaag inuu dadka masaakiinta caawiyo, dee cid horta ku xaqiraysa ma jirto uu sameeya in adeer. Laakiin arrimaha siyaasadda in adeer markuu ka hadlayo qadiyadda Somaliland wuxuu iska istaagaa meesha cadowga Somaliland buu iska istaagaa. Inuu waddanka ku siin lahaa dee maaha Mawlidow, waa inuu ka baxaa dee.
Waay idinku miyaa ku haysataan iskuulkii?
Haddaan adigu waxaan aaminsanin waa inaad ka baxdaa meesha.
Waay, iskuulkii Abaarso ka hadlay miyaa ku haysataan? Haddaa habar wala tihiin, ma iskuulkii baa ku haysataan?
War taas waba soo eg, salaadu waqtigaa baa la yidhi niyow. Hadda maanta inantaas soo nin habarweysa meel degto ma habar walba. Hadda waxa taagan baynu ka hadlaynaa iskuul Abaarsa kama hadlayna dee.
Waay, markaa ninkaas waxaad leedahay waa qalday baad adigu markaa leedahay.
Cabdimaalig intaasoo jeer buu ka hadlay. Anu 100% in la xidho ninkan waa doonaya haa ama ka baxo wadanka.
Waay, waxaan siinayaa dadka kalaan siinaya. Waay, waad maqlaysaa ninkaas waxa uu leeyahay waddankaa ka baxo ah in la xidho weeyaan. Waay, prince sida gabadhaasaan siinaya. Waxa qofka ina caddaysaan bay wanaagsan. Ha, sida ha
Assalamu alaikum. Wait, wait, let me say something.
inantaasaan siiyo kadi. Ha, sida haye
You know, ani waxaan oran lahaa waan arkay wuxuu qoray af Carabi ma aqaano, laakiin English translation baan u bedelay.
Haye.
Wuu ku qaldanaa, laakiin dowladda inay xirto may ahayn because attention buu raadinaya qofkan.
Waan gartay. Markaa dee dowladdii imika may xidhin, laakiin Burco uga baxsaday, ma garatay? Oo waxa uu yidhi waa meel aan safe ku dareemayaan tegey. Markaa ninkaas inuu dee Burco magaaladiisa laga saaro oo madaxweynihii kale ma garanaysaa islahaa dee cadaaladdu ilaalinayaana uu saaro, saad u aragtaa markaa?
Waxaan oran lahaa la iska daaya, laakiin teleefanadiisa hala dhageysto oo ilaa haloo yeelo dad ilaaliyo bal wuxuu ku hadlay dadku la hadla, because ma naqaan inuu argagixiso la shaqeeyo in kale, laakiin sidiisa kale la iska daaya oran lahaa. Waa attention raadis weeyaan, dadku kala bulshadu kala dilayaan.
Waaye, markaa telefoonadiisa la dhegeysta tiri.
Ha hala dhegeysto, sirdoon ha loo diro.
Waaye, waa mahadsantahay. Waaye, dadka kalaan siinaya. War dee dadkan ninkan Cabdimaalik dhammaantii waa ka soo horjeedaan, maxaa dhacay talow? Waaye, basiidaya. Waaye, Coldoon qaladka lagu waxa uu sameeyey
Mawliidow.
Ha.
Anna waxaan leeyahay ninku anu horta nin Garxajis Habar Yunisaan oo Xirsi Cismaana.
Haye.
Waa ninku khalad, waa khaldan yihiin. Meel uu nabad ku haysto ayuu maalin walba wax ku qoraya. Muu nabadiisa iskala noolaado, xaaskiisa iyo carruurtiisa iskala noolaado.
Waa
Muxuu waxaan badaan geliyey nin?
Qofku inuu fikirkiisa cabiro oo ma garanaysaa dee siduu wuxuu arko.
Dee fikirkiisa waxay wada cabiri kartaa, laakiin wax dowladda ka aad ugu welina wax yar maaha. Dee wuxuu qoray wax weyn buu qoray, ma garatay? Wax maaha dee qof anu waxbaad iska soo qori kartaa, laakiin de wax lagu mucaarado maaha, ma garatay?
Waay, ninkaas Turkiga ku dhex tegey.
Marka bohol meeshuu joogo, Sacad Yoonisku dhex joogo, bohol waa laga soo dhex qabanaya. Dowladdu way joogtaa halkaa, aayar baa laga soo qaadanaya, ma garatay?
Waayo, ciidamo reerkiisaaba jooga, saa loo soo qabanaya marka?
Dee soo salaadiintiisu ma joogaan? Salaadiintiisaa lala hadlaya. Amba Xamar baa loo
War meesha ninku magangeliyu u tegay, saa u soo qabanaysaa marka? Burco soo eeg, Burco waa idka tegey, ma garatay?
dee Xamar.
Bohol markaa maad kaga dabegta? Bohol maadaa xukuma markaa?
Dee Somaliland baa joogta, soo maaha?
War Somaliland ha joogtay, qabiil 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 soo ma nihin.
Waxa jooga dee qabiilkaaga haddaad imika adu ka waalatid, aad meel aad tagtid, nin bahdayla aad tahay, xagaa tegaysaa? Meelahaas unaad tegaysaa un hawdkawne. Dee waa lagu soo qabanaya aad yar, ma garatay?
Joogo ma ku haynaysa inaad arko ilaah baa kugu dhaashay baan
Haddaan haddaanan Xamar qaban.
Marka waxaad leedahay weli reer Caynaasho waaba ruwaayadba. Waay, ninkan Cabdimaalik in la soo qabtaa ayaa imika isku raacday reer Caynaasho miya?
War waxaan isku raacnay in la soo qabto. Inakoo isku xaafad bay ka nimaadna, sabaxareed baa deganay soo maa quwac dheer.
Ha.
Isku xaafad bay ka nimaadna mawlido, waan garanayaa, ma garatay?
Waa gartay. Markaa ma waxaad leedahay ninkaa lasoo qabto macnaha Waayo waxaa jira xildhibaano qadiyadda Somaliland sheegaysa kasoo horjeeda, rag kaloo cuqaalaa jira, salaadiin baa jira, waxay doonaan ku hadla, ciday doonaan taageeraa, ma garat?
Marka war waa la soo qabanaya.
Mararka qaar dee Xamar baaba Hargeysyadoo dad jooga ay taageeraan. Maxaa dadkaa loo qaban waaya marka? Inta ninkaas ee shaqada qabta ee dadka caawiya, ninkan faa'iidadu qabta ma sheegaysid miya?
Dee dadkaas walaal
Imise wuxuu qabta?
dee walaal Faa'iido horta wuxuu qabtaa masaakiinta wuu caawiyaa, laakiin isagu siyaasad buu saa 24 saacadood walaaqaya. Beenuu muxuu maxaa ka galay carabta? Waxaan isaga muu iska aamuso, ciyaalkiisa muu iskala noolaado, ma garatay?
Mawlida bal hadalka yarasi.
Daa carabtu waa islaam, maxaa ka galay kulaha?
Ciyaalkiisa muu iskala nool.
Carabtu ma Falastiin baan islaam ahayn?
Hadduu Soomaaliya aaminsan yahay, ordee Muqdisho tag, ha noo soo noqon, bartaa iska joog, halkani waa nabad.
Horta waxaan weydiinayaa, Israa'iil iyo Falastiin keebaa taageersan jiray idinku? Ilaa ninkan wuxuu yidhi
Dee Falastiin baan taageersanay, laakiin wax dowladda ka soo horjeedana artay ma odhan karna dee, ma garatay?
dee ninkan ba Falastiin buu taageersan yahay oo yidhi Falastiin baa.
Dee ma dee xay hadduu taageer sidee buu hadlayaa?
Adeer, mid yarnaan kaa yara jahil saaro. Ninkan dadku caawiya reer Somaliland maaha. Dadka reer Somaliland aan ahayn ee meelaha ku dulman buu u tagaa. Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis oo dhan Burcay ku baahanta. Weli maad aragto qof la garanayo hebel hebel inuu hebel hebel u caawiyey? Waa la wada waalan yahay.
Yaar ninkii geedka ku xidhnaa, yaar ninkii geedka ku xidhnaa, ee geedka inta badan ku xidhnaa, ma garanaysaa, ee uu kasoo furay ee
Dadka wuxuu ka daba wareegaa aan reer Somaliland ahayn horta ninku. Waa attentionka, waagu attentionka helay weeyaan waagaas. Waa intii hore uu dhadhaweyd, laakiin imika
wayuu ahaa. Eeg, boqol gabadhii indhaha lahayd ee reer Burco, Burco reer Burco u badan wuxuu caawiye, ma garata? Anigu qaar garanay
dadka ma aha inaad reer Burco. Burco way ku nool yihiin dadka anaa kaa naqaanay, reer Burco ma aha.
Mayluudow, may maqlaysaan?
oo markaa ma reer soo yahay markaa dadka la caawinay yahay.
Salaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Haa, waa reer Soomaaliya dadku. Ninka inta dhawaato uu caawinaya inanku ka xidhnaa xitaa ugu dambeeyey ku
Ha.
Waa raxan weyn buu ahaa, raxan weyn.
dhufo kuuriya way isugu. Dadku waa reer Soomaaliya. Qofku markuu ka taga talabaada kale saddex xasho ka maqnaanayo, 30,000 40,000 buu iska soo jaraya.
Walaal, midda kale anna ma lay maqlaa?
Lacagta yaa soo diray in adeer?
Iyada kaaba yarkaada waxay hadhaha.
Imaka tol baynu nahay, tol baynu nahay in adeer. Laba habeen, saddex habeen reer doono tolaynu, saddex habeen ma ku ururin karnaa 40,000 oo berri baa ma kuu soo diri karaa?
Armuuli ma qaata hadalka.
Qofka laba xasho ka maqnay, saddex xasho, 40,000, 20,000 oo qaralaxda hayo baanka laga soo saaro firiya ayuu in adeer gacanta ka saarayaa.
Marka lacagta yaa usoo dhiibay u malaynaysaa? Lacagta yaa usoo dhiibay markaa lacagta? Yaa lacagta usoo dhiibay markaa? Dadka Soomaaliyeed soma?
In adeer may, dad Soomaaliyeed, Soomaali waa isnacdo, waa kala tagto, hub bay isu iibsanaysaa. Dad Soomaaliyeed oo lacag soo bixiya iminka ma jiraan. Reer Xamarku waa kuwan la waarjiba.
Marka yaa soo dhiibay dee? Ma dowladda Qatar baa soo dhiibtay, ma Masar baa soo dhiibtay, dowladada soo
Dee tusaalaan ku siinaya inaad ninkan argagixiso waaweyn buu ku xidhan yahay. Ninkana jaamacadihii Maraykanku dumiyey ee wuxuu ka soo baxay ee uu dundumiyey baa ku duldumay ee ku yaala Yaban. Jaamacadaha argagixisada Yaban iyo Afghanistan way isku xidhan yihiin. Ninkan meelo waaweyn buu ka yimi. Wuxuu inoo sheegay soo miidiyaa ka sheegay berigu soo caanbaxayay inuu wariyo abaligareeyo wariyanimo Aljasiira ah.
Absolutely.
Aljasiira ninkan CV-giisa baa yaalo, waa garanaysaa, laakiin way ka diideen wariyanimadii, way ka diideen. Saas deetana intii caanimadii buu ka faa'iidaysanayaa.
yaa horta ninkan
Qoraalku ku qora Aljasiira wax uga ninkan waa nin caan ah, Aljasiira caan buu ka yahay, waayo shaqo ka ablagareeyey. Marka CV-giisa baa yaala.
maya, dhegeyso, dhegeyso, eeg, macnaha ninkan horta Yeman buu ka yimid. Yeman oo dhan argixsan maaha ninkan waa samafal.
Jaamacaddu dhiganayaa muhiima in adeero. Jaamacaddu dhiganayay waa la isla yaqaana isaga iyo Dabca Sar iyo nimo wariyaalo kale imaka halkan caanka ah oona nafka ku ballaarin kareen baa ka soo baxay. Dadkaasi markay shaqaday fulinayeen iyo waayeen mabda'oodii xitaa xagga xuska weeyaan oo ma way isku yara dhufteen. Cabdimaalik Tolkiya halkan soo saar. Anaa imika kale Burco uu ku waalaan jiray Cabdimaalik, marbuu isku yara dhuftay. Ninkii waalan dee Tolkii baa u miir qaba inaad
Waxaan ku weydiinaya
Yamanba wuu ku waalaan.
Waar heedhe Mawliidow,
ninkii waalan Tolkii baa u miir qaba.
wareedhaha damcaarad
Sacad Yoonista annagaa ka badan adeer.
Mawliidow,
Xirsi Cismaan oo dhan baa jooga hadduu waalan yahay iyo dadkii dowladda hayay.
Adeer, balikaadi way balikaadi
Mawliidow, ma
Inoo qaybi
Waa tegay anigu, waa tegay.
yar ma qaataa?
Mayluudow, inoo qaybi inaadeer.
way bal kumaar dhaha waxay dawaalidan sida kumaro sida.
Mawliidow, yar ma qaataa? Waar hortaniyow, arrintaasaan ku soo yara noqonaya Cabdimaalik owdhe.
Ha.
Cabdimaalik dee inuu khaldan yahay taas waa laisla ogyahay, ma garata kowdhe. Laakiin waar Cabdimaalik family baanu nahay.
Xageed ka soo jeeda adigu? Yaa tahay? War nin dadkan soo qabtay maxay ahayd? Nin malaha dadka Sacad Mooyiyonis ma maaha. Naga dega niyo, naga dega, naga dega. Ruuxan maxaan soo qabanay? Maxay ahayd? Kulaa waa Sacad Yooniso. Cabdimaalik hala dilo, hala xidhadaasi kuley iyo wuu waalnaan jiray. Dadkan maxay hor tahay? War Garxaj ma tiidin dhammaantiin niyo, Garxaj ma tiidine, sheegataa tiina meesha ka baxa.
Dhulbahanta doonaysaan xadkeedu waa maxay? Nabadda doonaysaan waa maxay? Boontii kusoo noqo.
Okay, ika Cabdiqaadir, inaad de anigu nabadan doonaya waa nabadda haddaba la kala joogo. Gurigaygiisa ma joogo.
Ha.
Dee ninkaasina gurigiisa ha joogo. Maxaa kaloo naga dhexay nabadda? Maxaan ka wada hadlanaa horta? Iska kaya xidhan.
Xadkaagu waa xaggee?
Xadkaygu waa beer weeye.
Sotay garaadadaadu lahaayeen oog taga.
Og waa xadka kumeel gaadhkaa weeye de. Waa xad kumeel gaadha, waayo degaankii waxaa degan dad shiciba mataa Oo masaakiin oo indhoola ah oo caruur leh oo dee dad wax awliye leh oo waayeel wax walba leh. Markaa si dee looga daadgureeyo dee waa in waqti la siiyo dee, laakiin military la iska geliyo dee in Ilahay adduunka warka khatarankaani dhacdo. Marka chance un baa la siiyey, xuduudana waa ku meel gaadh, laakiin annaga xuduudeeda saxdaa waa beer weeye. Ingiriiskuna wuu yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa, cod kastana way taqaanaa, ma garata? Marka idoor
Xuduudka kumeel gaarka waa og ka saxda xaq u leedahay oo juqraafiga dhulka oo beeraha Soomaaliyeedna waa beer.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha muuriga. Soo dhawow Cabdullaahi baa
Ukaadi.
Maya, Cabdullaahi waxa soo horreeyay oday weyn, labadiina kale ii dambeeya Maxamed.
UK waa ku salaamaya inaad ku salaamaya.
Waa kaa qaad Cabdullaahi. Waxaa siiyay oday weyn, ninkaas waa nin dhexdhexaad ah.
Odayna ma
Baantana maan, Isaaqna maan. Ku soo dhawow.
Ku soo oday ku soo adeer, ku soo.
Adeer, horta sidaad sheegtayba dhulbaantinimo loo hadla ma aha, Isaaqna kulley afkooday isku difayaan, laakiin haddaan si guud u hadlo anigu waxaad moodaa dhulbahanta taariikhdii uu lahaa iyo yacni soo jireenkii iyo magicii iyo yacni magicii soomaalinimo ee uu dusha ku sitay, hadda waxaad moodaa inay ka wareegto oo uu noqday timir xabaal taallo oo kale oo la isku haysto iyaga. Yacni ma garanayo horta waxa sababay, laakiin kolley waa iyaga wax ka yimid un baan u malaynayaa. Waayo maanta su-aal baan isweydiiyaa, waxaan idhahaa horta kolley Soomaalidu ya guud ahaan haddaynu nabadda iyo wanaagga ka hadalo, nin waliba inaad meel buu degan yahay, meel buu Ilaahay ku abuuray. Wanaagguna waxa weeyaan in la wada noolaado, la iskuna dhex jiro, lana kala joogo oo ninba meeshiisa uu joogo. Marka anu su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, maalintii dhoweyd dagaal baa dhacay sanadkii hore. Dagaalkii kolley qaladka ay sameeyeen dee kolley waa laga guulaystay oo yacni si xaq ah baa looga saaray meelihii ay soo galeen ama weliba dhibaatooyinkii badan ee ay geysteen, iyadoon weliba jawaab laga bixin oo sidii loo waday un la geeyey xuduudoodii, weliba aan xuduudooda ahayn. Waayo anigu sida aan ogahay dee ama la ii sheegay, xuduudda Dhulbahantuhu waa labida gaatima ilaa iyo Oog iyo dhulkaas iyo Caynabo.
Okay, dee hanoo qarin horta odaygu ma Dhulbahanta mise waa ukaadi oday ukaadi su'aal.
War ma yihiin
Waa Dhulbahantana maa, Isaaq Hartina maan, Isaaqna maan, waa dadka Daaroodka kale weeyaan.
Ha, waa Daarood, ha, Daarood, waa Daarood.
Wallahi may Daaroodna ma aqaanin inuu yahay wallahi.
Waa nin Daarood inaadeer, waa nin Daarood adhe dee waynu kaftanne, waa wada hadlaynaa.
Isagaa noo sheegay wallahi qoluu yahay ma aqaan, laakiin waa dadka kale.
Ma anigu inaad anigu nin gariya
Dee ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo inaadeer, ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo.
Inaadan Cabdullaahi muudka gal, adigu ma qabiil baa raadinaysaa? Meesha nabad baan ka shaqeynaya, karkar badanida wuxuu doona ha noqday ilaa mugabooyo noqdo hadduu rabo.
Waa nin geriya.
Ma inaadeer waan kuu dul maray markii horeba afeef baan dhigtay.
Gari miyaa tahay
Yani waxa weeyaan waan nii sheegay markii horeba si dhexdhexaadan anigu u hadlaya, kolley caadifadina iguma jirto, laakiin qofka Soomaaliga anigoo ku ixtiraamaya soomaalinimadiisa, dee nin walba maqaamka uu leeyahay iyo noloshiisa iyo meesha uu degan yahay.
Nabadda haddii laga hadlayana ma dadkii ma abtirsanaya? Nabadiina ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu dhacdo.
Hadda inaad adigu dhexdhexaad noqo UK.
May, way jirtaa.
Ha, maya, balaayaa nagu dhacday.
Horta aniga
Haddii maydkana ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu
Maya inaadeer, markaad ragdoodu qabanayso waa inaad dhexdhexaad ahaato, ninkuna waa inuu
Maya, inaadan adigu sibaad u degdegaysaa, anigu qabiil ma aqaano meesha.
Cabdullaahi, waxaa nagnagtan inaan xabsiga ku geynaa doonsa, xabsigana waa noo dhamaaday.
Walaal adigu naga daaya caatifada Inaadeer caatifada walaa Soomaalida ilma adeerayaal dhegeysta.
daayo, waan iniga bixi doonaa. Waan iniga bixi doonaa, wax yar horta ii kaadiya, hadalka iga soo dhex gelin.
Diinta Qofkani ma muslim baa ma gaala haddii la yidhahdo waa qolaba baa la dhahaya. Diinta Islaahi haddii laga hadlo qola la weydiinaya. War meesha nabad baan usoo furana, qabiil maanu soo furay.
Inaad waa xaaladda taagan maanta.
Inaadeer muurka naga galaba, naga deg.
Waa xaaladda taagan weeyaan. Koley aniguna aan yar cabire.
Anaga gala qabiil qabiil
Marka waxa weeyaan runtii Soomaaliya inaad anigu markaan guud ahaan eego, Dhulbahante xaqdarri baa ku socota oo laba meelooda. Taasna waxa kalifay ma garanayo, waayo waxa weeyaan dad liita Maya, dad liita oo yacni waxa weeye degaan ahaan iyo dad ahaan uma arkaan anigu ee dad
Qabiil baa waalay. Qoladan Habar Jeclo waxna iskama celisa, nagnagtana ma dayso qabiil. Nabadii baanu kuu baryaynaa, muurka ma gelaysid. Kusoo.
Marka waxaan inii sheegayaa horta inaad way qaldan yihiin. Yacni waxa weeye su-aal baan isweydiiyaa oo waxaan idhahaa, war meeshan Soomaaliya way baaba'day oo nin waliba wuxuu noqday xaafad buu noqday iyo degaan uu isagu ma garanaysa Ilaahay ku abuuray oo dadka kale laakiin soomaalinimo kula wadaagayay. Laakiin waxaan Dhulbaanta ka haysto yacni waxa weeyaan gobolada dadka degan, su-aal waan isweydiiyaa, welina jawaabteeda maan helin. Warbelikaadi dee ninkaas.
Maxamed oo muurgal, Maxamed Yaasiin oo
Naga daaya dee oo kaadi Maxamedow.
Ana dhamaysta inaad wax badan ba hadli maaye, marka inaad yarii ka haysaan baa fiican ood xogay dulqaad yeelataan. Haddaan qaldanahayn laftigayga waad qaban kartaan. Marka inaad xaqdarri baa horta ku socota. Runta markaan eego, yacni dispute area in la yidhaaho carre Dhulbahante ama nimankii magaca lahaayee yacni horseedka u ahaa Soomaaliya, anigoon iyaga faaninayn, laakiin siday taariikhdu qorayso, yacni daraawiishtii ahaa dalka u dagaalamay, in dhulkoodii maanta oo dadkoo dhani nin weliba meeshiisii uu degay layidhi meeshaadan kugu haystaa, oo laba dhinac la ysaga haysto, Puntland iyo Somaliland, waa nasiib darre aad u weyn. Laakiin maanta meel fiican bay horta marayaan. Hadday maanta ka degaan meesha ay joogaan, maanta hadday ka degaan Dhulbaanta, anigu dib dambe ula hadli maayo. Cidina uma hayso maanta aqli iyo aqoonna cidi uma hayso, awoodna cidi uma hayso, oo dadkana way kala mid yihiin, weliba dad badanna way ka awood badan yihiin kana karti badan yihiin. Marka nabaddu waxay imanaysaa keliya markuu qofku eegada, markaad qofka ku ixtiraamto tiisa, hadduu adiga taada kugu ixtiraami waayo, horta inaad waa xanuun. Waayo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maanta Somaliland hadday iyagu Somaliland noqonayaan, dee cidiba kuma haysato. Laakiin Dhulbahantaan leeyaho anaa iskale, waa Somaliland oo waa dhulkayga, wax yani su-aal wax qof lagula hadlo maaha. Si kale aanu heshiino waa la gartay. Shalay heshiis bay ahaayeen, laakiin heshiiskii waa lagu diiday shalay, maanta maaha. Marka waxa weeyaan aniga waxaa ila qurux badan nin weliba inuu meeshiisa joogo. Hadday ka fursan weydo Dhulbaanta inuu xuduuddiisii tago, waxay doontaa ku qaadatee, waayo qofku hadduu taada diido dee adna tiisa ma yeelaysid. Dhinacan kale ee iyagana xaggan Puntland, iyaguna waxa weeyaan waxay nabadda dadka ku yeelaan baa la yidhi, yacni kuma yeelaan dagaalka. Waayo waxa weeyaan aniga horta ima kala sokeeyaan Dhulbahante iyo Majeerteen, laakiin labadooda haddii mid qaladan ku arko ka qarso, yacni inaan ka hadlo oon idhaaho war hebelow adigu waad qaldan tahay, kolley way igu habboon tahay, inkastoo dadku aanay runta ogolayn. Marka anigu Dhulbahante waxaan odhan lahaa maanta waad ku taagan tihiin, awooddeedana waad haysataan. Waayo marmar baan ka xanaaqaa la yidhaahaa Dhulbahante dekadda Garacad iyo Puntland waxba kumale markay yidhaaheen laba ninoo walaalo ah oo ninba meel degay oo dhulku yacni ay ka siman yihiin in la yidhaaho adigu malihid, adigu malihid in la yidhaaho.
Waa mahadsan tahay.
Horta yani su-aal baan isweydiiya, waxaan idhaha anigo Dhulbahante iyo Majeerteen dee waa laba walaala ah, dadku waxbay isku qabtaan, waa walaaltinimadu waa halkeeda, dantuna waa halkeeda. Dhulbahante haddii shalay loo dagaalamay, doraadna ay iyagu u dagaalameen, taasi waa mid meesha taallo oo wada dhalasho ah. Laakiin adigan ku dulminayaa oon ku dominate garaynayaa oon kaa soo qaadayaa qof aan waxba ahayn, oo adigu inaad aniga igu daba faysho inay noqoto, taasi horta wax caqliga gala maaha. Maantana dee xaaladda taagan kolley Dhulbaanta inuu yeeli doono ilama aha, inkastoo aan ku yar arko horgalayaal ku dhex jira labada dhinacba.
Waa
Laakiin waxaa laga badan yahay
Oday weyne waa halkaa ii dhig, waa mahadsantahay. Cabdullaahi baan siinaya.
Waxay dee aan soo gabagabeeyo. Marka inaad anigu waan soo kufinaya, waxaan ku soo kufinayaa nabaddu waxa weeyaan labada dhinacba way u fiican tahay. Qofkuna inuu wixiisa yahay oo wixiisa uu doonto ha u diidin. Haddaad u diiddo adigana wuu ku diidayaa. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya, isagoon dagaal iyo waxba dhicin in nabadda lagu soo dabaalo, wax walba ay hagaagto. Laakiin haddii ay qofkii diida, dee adiguna diid. Waan soo kufiyey marka.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, kusoo Cabdullaahi iskale.
Salaamullaahi calaykum, wada salaamaya dhammaantiinba inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogtaba ina daawanaysa.
Caaqilkii waa degay, telefoonka soo galay.
Horta waxa weeyaan UK kole dood fiican baa caawa noo soo furtay oo waxa weeyaan
Dad baaba nabadii ka xasaasiyadoonayaba iyadoo la hadlay.
May wallaahi horta waxa weeyaan waxa ugu daran UK nin qurbaha jooga oo waxa weeyaan talaagaduna u furan tahay oo habiyo oo raaxaysanayo leers ka qaadanayo oo dadka reer miyiga ah ee qoriga isku siita. Iminka dagaalku hadduu ahaan lahaa ciidamo iyo laba yani labada militariga SSC iyo militariga maaragtay waxa weeyaan Somaliland haddii ahaan lahayd dagaalku, anu waxaa odhan lahaa dee askar baa isku maranayso. Baashu waxay u gudubtay UK walaal, waxa weeyaan waa dadkii reer miyiga ah wey, waa dadkii waxa weeyaan 60kii sane u dambeeyey Soomaali burburka ahaydee, dhowrkii sane burburka Soomaali ahayd, dadkeen ku badbaadnay xoolahooda cunaynay ee ceelkay qoteen ka cabaynay ee caanahooda ay noo sulisayeen aanu cabaynay, in xabaddu gaadho inagoo waxba u qaban oo dowladna waxba u qaban oo maanta waxa weeyaan cawskiisii iyo ceelkiisiiba nabadba ku waayey, kuwa in laga hadlaa qurux badan.
Ninka ragga ah ee halkan intuu soo fuula ee balaaye iska dhigaya le ee gurigiisa jooga maanta ee colaadda ka sheekeynaya waa ninaan wax badan jirin weeye. Nabaduna waxaasaa dhacay iyo soo dhawaa, waxaasaa dhacay, isaasaa la sameeyey, halkanay ka duushay. War maanta ma taalo. War ragga intay noo hadhay ma badbaadinaa weeye baashu. Ragga intay noo hadhay iyo dhalinyarada inaga dhimanaysa ee waxay wax allaale waxay ku dhimayn aan la garanayn in la badbaadiye weeye. Waa ninkii murjim rajiimkii Muuse Biixiye dalkan maamulayay ee ummadan isku baabiiyey ee qoriga iskugu dhiibay waa ka tegay meesha. Waa nin waayo aragoo degan baa dalkii loo dhiibay oo ummadan mustaqbalkooda iyo nabadooda ka shaqayn doona. War anigu Khaatumo duulaan kuma nihin, dad reer Somaliland nahay. Cabdiraxmaanna naguma matalo inuu yidhahdo waynoo guushiye, waynoo guushiye iyo waxa weeyaan Garowe naguma matalo. Yoocadana anagu waxa weeyaan waqti xaadirkan xaaladan taagan yoocada uma soconno, uma soconno. Hadalka inuu maarata la fahmaa qurux badan, in lagu soo celceliyo hadalku nama qurux badno. Dadku waxa weeyaan miiska waxa maanta saaran war ragga inoo hadhaysa inuu kala badbaadina. Dhowr iyo 10,000 oo dhidhow bay naga dhimatay laba dhinacba, wax allaale waxay ku dhinteen lama garanayo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, su'aal sax.
Aan ku dhameynaa, aan ku dhameyn Garyaqaano.
Adiga maxaa sheegay? Adiga baa ku dhex jira, nabadna waa doonaysa idoodka caqligooda kaas. Waxaad nagu tiri yoocada
War anigu door ma ihiye, anuu caqligaygan hadla. Cabdillaahi baa magacayga la dhahay, ku soco.
Su'aasha ku deena dhegeyso. Waxaad nagu tiri Horta dhegeyso inaadeen.
Dadka qabiilka caabudaa tay, ku soco.
Waxaad tiri yoocada hadda uma socono, goormaa socotaa marka? Weli intaan qodobkaynu isku haynaa kaasa.
U kaadi inaad waan kuu sheegay.
Maya, garyaqaanow, ninkaana su'aal weydiin, adigu waa hadashay, muurka gal.
Waan kuu
Cabdilaahi, ku soco. Nabadda reer Sheekh Isxaaq ay rabaan waa noocee? Meesha nabad baan usoo furtay.
Inaadeerow inaadeerow
In nabadda la fahma, nabadda ay Dhulbaantuu doonayaan iyo ta Isaaqu doonaya waa noocee? Ma calaamad noocee ay leedahay? Ma cagaar baa, ma buluug baa, ma jaalla? Nabadda bal dul istaag.
Horta waxa weeyaan UK, horta walaal, waxyaabaha qaar in maaragtay lagama gudbi karo. Dhowr jeer horena waan ku celceliyey. Cabdiraxmaan kuma dhaco Cabdiraxmaan Cira inuu yidhaahdo war Khaatumay deeb gaadhigiina isku wada oo waxa weeyaan de Somaliland waxa weeyaan waa la iska tirtirayaayo Somaliland dastuurka waanu ka saarinaayo Somaliland ma odhan karo Cabdiraxmaan walaal. Firdhihina ma odhan karo maanta Somaliland baa ku beeray. Marka meeshii walaal laba carqadood baa taagan oo siyaasad uu murugsan weeye, hubkana waa la isku
Somaliland xaggaan ii dhig, SSC na xaggaan ii dhig, beel Isaaqa Beesha beel Dhulbahantaabaa halkan degan.
yaan ka hadlaynaa hadda labadaas maan ka hadlaynaa. Haye.
Idinku beel Isaaqa baa tihiin, dowlad ma tihin. Horta waa inaad aaminto beel Isaaqa inaad tahay. Markaad Hartiga la dirinaysana beel Hartiya tahay. Somaliland iyo shaarkan iyo koofiyadda halka dhig.
Marka
Beesha Isaaqu nabadda ay raadinayaan waa noocee? Ma Dhulbahanta inay ku duulaan oo baabi'iyaan bay rabaan, mise waxay rabaan nabada Dhulbahanta deris kula noqdaan oo la deganaadaan? Bal kusoo noqo. Beesha Isaaq xaggee xad u ah? Xadka Isaaq iyo Dhulbahanto waa kee?
Horta walaal, UK waxa weeyaan dee su-aasha aad weydiinayso dee walaal waa su-aal waa dee waxa weeyaan runta ka fog weeye. Isaaq ma Isaaq waa qabiil, yaas, laakiin waa dowlad maanta dee dowlad baa u dhisan.
Isaaqu xaggee xadkooda weeye beel ahaan?
Aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo. Ina su-aal baad weydiisay. Walaal waxa weeyaan yaa diiday in dadka inay dowlad dhistaan oo dowlad samaystaan? Haddii qabiil macaa kama soo qaadba, waaba qabiil be. Dowladnimada maxaa u taqaan? Dowladda macnaha dowladdu mayna ahayn waxay dadku ummadda heshiis ku gaadheen, soo ma? Maxaa dowladda u taqaanaa? Ma qabiil?
Eeg Eeg Cabdullahi, hadalkayga fahan. Dowladda waa usoo noqonayna. Aduu soo Isaaq ma tiid? Beel Isaaqa soo beesha xagga naga degan.
Mee amba dowlad ahaw waxba tira amba dowlad ahaw.
Waa bal Cabdiqaadir u kaadi dowlad baa loo hadlaya.
Ma dowladda ha kuu dambe. Eeg, dowladdan iyo waxa 91 baa dhis halkan ii dhig. Dowladda waa usoo noqonaya. SSC na haddaa la dhis halkan ii dhig. Puntland haddaa la dhis halkan ii dhig. Beel Isaaqa soo ma tiidin?
Waa mee Somaliland Somaliland
Xadka beesha Isaaqu waa xaggee? Xaggee iska galaan Daaroodka iyo Isaaqu, Hartiga iyo Isaaqu xaggee xad u ah? Usoo noqon.
xuduud Horta walaal waxa weeye dadku deegaanay kala leeyihiin. Haddaad dee qabiil aynu ka hadlayno UK haddaad meesha
Ha qabiil bay bal qabiilka u dhiga. Xaggee xadka Daaroodka iyo Isaaqu xaggee xadku xad u leeyihin?
Walaal heedhe, eeg meeshan horta Isaaqii Harti walaal iskuma dilayaan. Meeshan siyaasad baa isku Khaatumo iyo Somaliland baa meeshan is haysata.
Cabdullaahi, Ingiriis miyaan kugula hadlaa?
Haye, hadalka Yani hadalkii baa
Siyaasadda ii dhig halkan. Beesha Isaaq iyo beesha Harti xadkoodu waa xaggee? Miyay is dhex degaan oo Laascanood baa Isaaq degaa, oo Ceergaabaa Isaaq degaa, oo Buuhoodle Isaaq degaa, oo Dhulbahanta waxay degaan Burco iyo Hargeysa? Waxaan ku weydiiyey beelaha xadka Isaaq waa xaggee? Isaaq iyo Harti xaggee ku kala go-an yihiin? Xadkoodu waa xaggee?
Horta walaal waxa weeyaan haddii aad dee dooda qabiil aan maanta inaan reeraha miday aan qabiil qabiilada Isaaq iyo Harti haddaad leedahay haye hadalka dama ku dhameeyo walaal haye hadalka weydiin su'aal baad weydiinaysaa.
Maya, horta xadka inaan helnaan rabaa. Xadka Isaaq iyo markaasaan dooda fudayna.
Su-aashii waqtiga ima siinaysa, maxaan ka jawaaba? Afkaad ugu dhegeysan.
Ay ku soco.
Haddaad doodu yahay walaal, waxa weeyaan Isaaq iyo Harti baan heshiisiinaya, doodda haddaad meesha usoo furtayna ii sheeg. Nabadan laga hadlayay labada nidaam iyo Somaliland iyo Khaatuma ka hadlayaana haddaad ka hadlaysana ii sheeg. Labada doodaada hadda xaq u leh qolka iskale, labada ii kala saar. Aniga ma qabiil baa usoo furtay meeshan in lagu heshiisiiye Harti iyo Isaaq, mise waxaa usoo furtay in Khaatuma iyo Somaliland kan dagaalku dhex qarxay?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, waa mahadsan.
Inaad nabad loo doono.
Af Soomaali baan Af Soomaali baan kugu hadlaya.
Waa gartay.
SLM iyo Somaliland halkan ii dhig. Af Soomaaliga Ingiriis ma ku hadlayo. Soomaali halkan SLM Soomaali eeg. Hadda Majeerteenkii Dhulbahantuu xad bay leeyihiin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Af Soomaaliga malaas iskuul baadan gelin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Waa isla hartiga, waxay kale leeyihiin xaday iska galaan. Dhinacaana Majeerteen baa degan, dhinacana Dhulbahantaa degan, xad bay leeyihiin. Ingiriisku kulama hadlayo. Waxaa ku dhahay beesha Isaaq iyo beesha Hartiyeed ee waqooyi degan xageebaa xad u ah ay iska galaan? Horta marka ugu horeysa aan usoo noqonay dowladnimada iyo waxaan.
Ah, okay, dad la aan dowladnimada hoos u dhigin, taas kale waa su'aasha kale waan fahmi karaa. Dad la dowladnimada nageerda aan qabiilkiisa qeyrta waa sax walaal. Waxa weeyaan dee nin kastaba deegaan buu leeyahay. Deegaamada qaar la wada deegaano way jiraan. Iminka Ceerigaabo kale ama gobolka Sanaag oo kale lama kala goyn karo oo wadada wada deegaan
Meelaha la wada degay iga saar, intee xadka kale wada leeyihiin?
Dee meelaha kale dee waxa weeyaan horta Boqordarkema malaha bariga u shishaysa malaha, xaan kalena malaha Qorlugud iyo wixii dee aagaasunbaa dadku Isaaqa iyo Hartigaas xuud leeyihin marka laga hadlayo deqeen qabiilada.
Okay, nabadaa rabtaan kusoo noqo marka haddaad intaad xadka waad garan weyda, waan ku jeedaa, kusoo noqo nabadda.
Ah, adu xageed u haysatay waa ma ti?
Maya, de waa inaa qofku ma garanaya.